Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaanu ku waraysan doonaa shaksi aad iyo aad u culus, fartiin weynna bulshada Soomaalidu wada. Waa Habboon Cumar Jibriil oo Norway, dalka Norway, magaalo madaxdiisa Oslo ku sugan. Ayadoo 9 sano jirta ayay dalkaas soo gashay. Waa hooyo laba carruura dhashay, laba wiiloo yar yar ayay haysataa oo midna 9 bilood uu jiro, midna 3 bilood, 3 sano iyo bar uu jiro. Kan 3da sano iyo bar ka jira ayay sheekadeenu daaran tahay. Sheekh Yacquub ayaa la yidhahdaa. Muuqaalkiisa ayaa arkay, nin yaroo cajiiba weeyaan. Yacquub lama durinin ama lama tallaalinin oo MMR-ka lama siinin, haddana waxaa ka soo daahay hadalkii. Dadaal fara badan, baaritaan fara badan, walwal fara badan, hurdala'aan fara badan, Yacquub maanta wuu hadlaya. Muuqaalkiisa ayay iisoo dirtay. Waa nin yaroo maasha Allah ah, Ilaahay ha barakeeyo. Haddii aad taqaanid ubadii Soomaaliyeed reer dhalay ama adigu aad dhashay oo ilmuhu aysan hadlaynin ama ay soo daahaan, ha raja dhigin, halkan cashar ayaa ku jira. Habboon walaal dumaashi, sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaad nala soo xiriirtay, aad tiri sheekadaan ma hayn karo, farxadda badan bulshada Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal wax yar dadka Soomaalidan kuu qooni, bal wax yar naftaada nooga sheeg.
Yes, Habboon baa laydhahaa. Waxaan ahay hooyo laba caruur haysata. Halkan waxaan adugu, yeah, 32 sano jirta. Wayka.
Maasha Allah, waaya, waa gartay. Ilmahaaga koowaad baad dhashay, noloshu waa kaalay iska arag. Ninkii yar ahaa Sheekh Yacquub ahaa, Isxaaq ahaa, waa ordayaa.
Isxaaq.
Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Walaalo, maxay hayday, inankayga markuu intuuna horta daycare ka bilaabin yuu aamusay. Wuxuu samayn jiray kubad buu ciyaari jiray, wixii oo dhan. Adugu kubadda yar ciyaalku maad aragtay dibadda intaan u kaxaynaan yuu iska laaglaagi jiray. Wixii oo dhan uu joojiyey. Little by little indhaha intuu naga soo eego uu daayey. It was more like haddaan anigu haydkiisa tagoon la hadlayo, afkayguu eegi jiray, dhaguhu isqaban jiray, faraha uu ku socon jiray. Maxay hayday, hurdo la'aan, maxay kale, ciyaalkuna maxay hayd la ciyaarayn. Intaasoo dhan ba aduu aan aragnay. Markaan aragnay ayaan daycarekii la hadalnay iyo kunana la hadleen, oyna yidhaaheen waan ka yar shikisanahay inankaaga. Anakuna aan idhi anakuba waan shiki baan qabnaa. Aduu halkii markaan taas ahayd ayaan hooyaday, Ilaahay haydaaye, yaa iga tiri, maxay habboonay inanka dhegihiisan ka shikisanahay ee orda dhakhtarka u geeyo soo eg. Markaan dhakhtarkii geynana waxaana laga yidhi, maxay hayday, waxba ma qabo, waxba inanku dhagaha kama qabo, wuu nimaqlayaa. And so of course dadka wax garanaya dee dhakhtarada ayaad aaminaysaa. Markaasaan haddana daycarekiina waxay noo tabiyeen, daycareka maaha, adugu dhakhtaradiisu waxay noo tabiyeen meel dhagaha ilmaha lagu eego maqal iyo hadduu intuu maqlayo wax. Meeshii markaan maxay hayday tagnay, uu baasgareeyey, waayo de waxay u shidaan different sounds ba u shidaan kala mida. Ilmuhu markaa kolba dhinac buu fiirinaya, and that means waxuu maqlayaa. So annakay nala yaabeen oo yidhaaheen, maxaad meeshan u timaadan, ilmihiin wax kasta uu maqlayaaye.
Cajiib.
Markaan adugu ka nimanay markaasaan isniri haddaba xanuunkan dee Soomaalida wala haystaa malaha, annakana aan inankeenu qaba, kaasaan ka yar shikisanayn. Daycarekuna naga idhaaheen maalin xanuunkaasaan ka shikisanahay. Kii markaaduu sidii
Maxaa ka yar inay yidhaahdaan daycareku xanuunkaasa ka shikisana?
Inan yaroo kaloo Soomaaliyada meesha dhiganaysay, by the way, who was autistic. And maxay hayday, markaasay yidhaaheen he has the same symptoms, faraha intuu ku socdo iyadna way ku soconaysay, dhagaha ismay qabanayn, laakiin isagu is qaban jiray. And if you Google it, annaguba markaan Google garayno, autism baa soo baxaya. And so sidii annagoo u joognaa yaa haddana maxay hayday loo tabiyey meeshii autism centerkii. So the first day waxa weeyaan uun parentska tega, aniyo odagaygaa tegnay. Markaan tegnay baana laga yidhi, aan u sheegnay all the symptoms, intuuna ciyaalka la ciyaarin, intuuna indhaha kaa soo eegayn, intuuna haddaad magaciisa u yeedhid adoo qeylyo saddex jeer afar jeer markay tahay uu kusoo eegaa, laakiin intaa kale kuma danaynayo. So she, inantii aduu meesha joogta, waxay tiri, "Yeah, that's the symptoms of autism." Markaasaan idhi, "Haye, maxay haydee, maxaa samaynaa?" Like anigu ahaan iyo maxay hayd aabihiiba aniyo odagayguba danteennu waxay hayd, how can we help, seen u caawin karnaa ilmahayaga? Markaa waxa dhacday, maxay hayday, waxaana loo adu meeshii markaan ka nimanay isla habeenkiiba, hooyaa tahay, werwer baa ku galaya, maxay hayd meeshii waxaad ka welwalaysaa, like if is this waxaanay sheegayaan marunbaa mise wax kalaa jira, because ilmo jooga haddana maqan ah, calooshaydu adu waan kari waayey. So I was like, ha, waxbaa jira. Googlekii baan galay, habeenkii oo dhan baan kusoo jeeday, kolba wax articles akhrisanayay. Marka waxay ka soo baxday islaan la yidhaaho Marcy, YouTube-ka ku jirta. Islaantaasa ka hadlaysay dhagaha iyo muhiimka dhagaha iyo ear fluid wax la yidhaaho. Wixii baan adigu markaan dabagaleen akhristay, I was like, waa kan inankayga wuxuu qabo maaha autism. I think they're right, they're wrong. And odagayga markaan u sheegay, wigeed habboone may, you're just overthinking it. I was like, "You know what, I'm not gonna give up. Haddaad aduu i raacay sidii namari dhakhtarka mala tegina, haddii kale let me do it." So dhakhtarkii markaan u tegey, alxamdulilah, horta markii ugu horeysa waxay naga tiri dhagahan uu isqabanayo waxa weeyaan feeling based. So waa wax uu isagu dareemayo, laga yaaba intuu baqanayo kale amba excited markuu yahay dhagahan uu isqabanayo. So markaasaan idhi, maxay hayday, odagayga maalintii ugu horeysa tegey, gurigu kusoo noqday. Markaasaa yidhi, "You know what, may anaa ku noqonayo, ku oranaya specialist noo dir, waxaan dhagahan iyo waxaan ku shuqule." Markaasay maxay hayday, waxaana laga idhi markii labaad u tegay iga tiri, miyaanad odagaaga, miyaana odagaagaan u sheegay, miyuuna kuu sheegin? Markaasaan kiri, maxay intay waxaanay feeling based tahay? Markaasay iga tiri, haa. Waxaan kiri, uu sheegay, laakiin anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waxbaa dhagaha kaga jira. Hadday wax raba horta intaan dhagahiisa soo ogaado. So she was like, yeah.
Dhagihiisa la ii baaraa tiri.
Ha, waxaana rabaa specialist intaad ii dirtid. So waxay iga tiri, maxay hayday habo, ka waran bay iga tiri, haddii meeshaa lagaa soo diido maxaad samaynay? Markaan meesha fadhiyay markaa kama fikirin, waxaan ka fikir, waxaan yidhi, maxay hayd, lacagteedaan iska bixinaynaa, meesha kale privatekaan tegaynaa. Markaasay iga tiri, markii dambaan ka fikiray, how is it possible, ilmo yar see loo diidi karaa diiditaanba haddii lasoo siinayo? Markaasaan waxaan tegnay meeshii adu iyadu way noo soo dirtay, markii dambe way noo ogolaatay, laakiin it's in August. Anakuna waxaan dareemayna markaas intaanan sugi karin. So waxaan iska tegnay privatekii. Privatekii markaan tegnay, labada dhagoodba waxa ku jira air fluid amba adu duuf baa meesha ka fadhiistay.
Xab baa fadhiistay.
Ha, xab, yes. Xabkaasi marka alxamdulilah, marka horta dhakhtarku wuxuu noo sheegay intuuna waxba maqli karin, sina waxna u maqlayo, waayo de markuu qofkii ag jooga waxba kama maqlayo, laakiin haddaad ka dheertood qaylidid uu ku maqlayaa, iyo haddii wax jug adu dee wax dhacaan oo kale uu maqlaya waxaas oo kale. Markaasuu dhakhtarku naga yidhi, it's like qof biyo hoosteeda ku jira oo kale, waxa kale oo dhan waad maqlaysaa, laakiin de wixii muhiimka ma maqlaysid. Dad intay hadlayaan waad maqlaysaa, laakiin waxay leeyihiin ma maqlaysid. Markaasaan alxamdulilah operation buu galay, isla maalintiiba wax yar bay ahayd uu soo baxay. Dhagaha markaa loona yar loo geliyey. So yeah, imikana wuxuu bilaabay intuu hadal yar soo tuurtuurta kolba.
Waa u imaanaya arrinta hadalka oo aad iyo aad xiise gaara ula. Khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo Habboon Cumar Jibriil aanu ku wareysanayno. Dadkiina dib nooga soo biiray waynu soo dhaweynaynaa. Sheeko aad iyo aad u xiiso badan weeye, mudanna xaqiiqatan in la highlight gareeyo ama bulshada loo soo gudbiyo. Haddii aan nahay bahda warbaahinta, inta badan dagaal iyo dhiig daata iyo qarax iyo dhibaatan ka sheekaynaa, laakiin tan waa arrin bulshada lafdhabar u ah oo markaa dad fara badan oo Soomaaliyeed dhiira gelinaysa. MMR-ka inaad ku tallaalka MMR-ka inuu qaato maxaa ugu diiday?
Waxaan ugu diiday shaki aan ka qabay iyo dee bulshadii Soomaaliya kule, familigii ha noqoto, dadkii asxaabta ha noqoto, qof kastaba kuleeya ah ka taa ha ku mudana yar sug. Marka sida ahaan baan ugu diiday.
Waayahay, marka dhakhtarkiyaa loo geeyey, operationkii buu galay, wax yar bay operationkii qaatay saad sheegtay. Intii ka horreysay kulamuu hadlaynin, maqalkuna dhib iyo kadeed ayuu ahaa. Shalay iyo maanta markaad isbarbar dhigtid Sheekh Isxaaq warkiisa nasi xagga hadalka.
Alxamdulilah. Waxay ku qaadatay aduu horta isla maalintii uu operationka kasoo baxo guriga yimiday, isla maalintiiba anoo ka horeeya uu ii yeedhaya. Markaasuu yidhi "Mommy" intuu iga daba socday. So that was the first thing we noticed. And hurdadii inta aad u fiicnaatay. Maxay hayday, waxa kaloon aragnay hadalkii 3 bilood bay ku qaadatay intuu hadalkii aduu soo sii daayay si fiican, si fiicanna maaha hadal hadal xabad xabad.
Goosgoosa, goosgoosa. Waayahay, markii hore mom ma ku oran jiray mise waa markii ugu horreyso mom ku yidhaahdo?
Waa markii ugu horreysay.
Maadaama hooyooyin iyo aabbayaal fara badan ay barnaamijkan daawanayaan oo carruur aan hadli karin haysta, anoo jecelnahay ina Ilaahay subxaana watacaala inuu kuwaan ubadka haysana ubad khayr qaba uu siiyo, inteena carruurta yarka haystana Ilaahay coladeena noo barakeeyo, kuwaan hadlayna khayr ooga hadal siiyo. Dareenkaagu sidee buu ahaa? Hooyaa tahay, corodkaagii weeye, markuu kugu yiri hooyo ama mami?
Wallaahi daa farxad aad u weyn bay aniyo aabihiiba noo ahayd amba odagayga. Maxay hayday, labadayduba horta si ahaana waad dareemaysaa marka u horeysa intayna ilmahaagu maalin uun hadli doono. Sina it was like it was very happy moment for both of us, alxamdulilah.
Maalin farxad badan bay ahayd. Maalmo badan oo farxad badan baa idiin soo socday, insha Allah, kulligii ninkoo iskuta. Waayahay, wuxuu bilaabay markaas inuu haba kula hadlo, ereyo uu soo tuurtuuro. Haatan ereyadu isticmaale ee joogtada ah maxaa nooga sheegi kartaa?
Wuxuu idhahaa "Mommy" uu idhahaa, hooyana wuu idhahaa, af Soomaaliga ku idhahaa. Maxay hayday, wuxuu kaloo idhahaa wadnahaygii oo af Norwegia. Heesaha markaan hees isla heesayno oo kale, aan cuntada cunayno, siduu afka u barto yaan u yar heheestaa. Marka intuu isaguna aduu maxaa la oranaya, intaan u heesno yaan joojinaa, markaasuu isaguna noo dhameeyaa, just so we can practice for him to talk. And head, knees, head, shoulders, knees and toes na wuu yaqaanaa. And so alxamdulilah.
Waaya, welina wuu yaryaa, waqti badan buu haystaa. Adigu 9 sano ayaa jirtay markii Norway lagu keenay. Af Soomaaliya quruxda badan xagee ka barata adigu?
Ilaa hooyadii baa bartay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
It was from my mom.
Waxaan dhihi karnaa waajibkeedii in ka badan bay gudatay, Allah karaameeyo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waayahay, dadka Soomaalida ah ee markii ilmaha hadalka uu ka soo daaho, go'aanka ugu horeeya oo bahda caafimaadku ay siiso, annagoon bahda caafimaad ka liidaynin, professionaalkooda iyo aqoontooda iyo khibradooda ku qadarinayna, inaan go'aankaas u horeysa la qaadan oo la oranin ilmahaanu autistic weeye, finish, halkaa aan loogaga harinin, ee dadku ay raadshaan fikrado kale, dad kale oo khubara ay la sheekaystaan, baaritaan ay sameeyaan, muhiimad intee la eg bay leedahay? Maxaa yeelay hadalkaaga waxaan ka dareemaynaa inaad harsan weydeen, joogsan weydeen oo geed walba aad fuusheen si aad u ogaataan bal wiilkan yar dhagaha inaan laga haynin.
Yes, walaalahi, anu markii horeysa horta waxaan ahaa xanuunku bal dhinac inaga dhiga, han helno inankayga wuxuu hadli laayahay. And because hooyadaysa ii sheegtay, deg deg baan adugu meelaha sanad baan ahaa markaan hadlay. And the same for everybody in our family, dadkoo dhan wax autism qabana ma lahayn. So I was like, irbadiina kuma mudin, maxaa jira? And markaas sida ahaan baan u dabagalay hayd oon islahaa bal could it be other possibles intuu wax kala qabo, halka intaanan u ordin.
Marka ilmo kasta amba hooyo kasta iyo aabo kastaba, waalid kastaba, waxaan kula talin lahaa xanuunka dhinaca iska dhig, irbadan dhinaca iska dhig, bal soo eeg waxa kale jira. Dhakhtar maalinaan la hadlayna wuxuu iga yidhi problemadu badanaa waxay ka imaadaan, maxay ahayd, dhagaha, ear, nose, throat, intanba way isku wala xidhan yihiin. Hadduu ilmihii ku maqlayn, waxba ma baran karo, hadal aad leedahay ma baran karo. Badanaana xanuun baa haya, waayo dhadhaguhu way qaraacayaan ilmahan. Saas ahaan buu usoo jeedi jiray inankayagu. Cuntada xitaa way diidaan oo waxa qoyan iyo way ka shakiyaan. Marka maxay haydey, please soo eeg. Weliba dhakhtarka un ha aaminin, haddaad doontid midun ha aaminin, laba u kala yar dhexeeyo, bal soo yar eeg.
Kuwa private xataa u taga haddii ay suurtageli weydo aad weydaan inaad sida u ogaataan.
Ha.
Waa gartay. Dabcan Norway baad degan tihiin, dad fara badan oo Soomaaliya oo waxaa jira qurbaha jooga Norway oo kaliya maahan, halkan Ingiriiska ayaan ogahay dad badan baa la sheekaystay waalidiina ilmahooda autistic diagnostic la siiyey, kuwa hadda shaki iyo walwal ka qaba. Muhiimad intee la eg bay leedahay dadka noocaas oo dhan inay sheekaystaan oo ay markaas kulamo yeeshaan oo warbaahinta ay ka hadlaan? Kan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya oo kale qolalka dadku isugu yimaadaan, hooyooyinku dee ma organized annaga raggeenna, markaas fikrada ay isweydaarsadaan si loo kala faa'iido. Maxaa yeele hadda waxaad noo sheegaysid almost dhowr iyo 20 qof oo autistic carruur haysata ayaan waraystay. Qof haba yaraatee nagu yiri autistiga noogu kaadsha, bal dhagaha la baara maanan arkin. Qofkii horreeyaa tahay. Muhiimadda intee leeg bay arrintaasu leedahay?
Wallaahi aad bay u leedahay. Horta ciyaalkeenana waxaad moodaa si inta ugu badan way ku badan yahayba. Hooyo kastoo la sheekeysatid amba meel haddaad bulsho aad joogtid, saddex qof, afar qof baa ku oranaya, "Ah, annaguna ilmaheena wuu yahay." So that's why aan maantana aan kugu yimid oon halkan uga hadlayaa, because haddaan meel yar ka hadlo, maybe dadkoo dhan ma wala gaadhayo. And it's important intaad meel unaad isku xidhin oonad wixii ka hadashid, cause qof kastoon haddaan xitaa mayhaato inanka maalin baan taxi ku jiray oon aabbo Soomaaliyeed la sheekeysanay, markaasuu yidhi, "Oo inankayguba weli muu hadal, bal han soo eega ana, bal dhagahaasaan soo eegay." So intaan wala hadalno, wala sheekeysano, on kolba qofba wuxuu day ku arko laisku sheeg sheego, it's very important.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijyadan arrimaha bulshada si gaara ayaan ugu xiisaynaa, haday aan lahay wax caafimaad ku saabsan, waxbarasho ku saabsan, horumar ku saabsan ama darsi kaloo u baahan nolosha in laga barto. Aad baan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee markaas sheekooyinkooda nala wadaagaya, haddii kale aan la ogaan kari lahayn, bulshaduna ay ka faa'iidayso. Haboon, waxaan jecelahay intaana last minute ku siinin hooyada, Ilaahay ha karaameeya, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odaygaaga oo ragga ka tilmaaman oo wanaag iyo horumarkaaga habeen iyo maalin ka shaqeynaya, madaxuu noo saaran yahay, ugu salaan, Allaha karaameeyo. Last wordkaagu waa maxay aad doonaysa inaad ku tiraahdid bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed amba hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan rabaa intaan ku idhaaho, Ilaahay horta wuxuu inoo sameeyey wax calooshaad ka dareentid markay wax qalad yihiin. Af Soomaali waxa lagu idhaaho ma garanayo, laakiin waxaa jira wax intayna right iyo wrong yihiin waad kala fahmaysaa. Calooshaada markaste dhegeyso.
Trust your gut.
Yes.
Waaya.
And so that's my last few words.
Khiyaaray, intaas ayuu barnaamijkeenanu ku egyahay. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Habboon inaadan ku mahad celinaya 100% sheekadaada inaad nala wadaagtay iyo weliba xiriirka quruxda badan noo soo samaysay. Aniga Habboon almost 3 bilood baan isla meereysanaynay. Ilaahay maalintay sax tahay hadda maxarokaadi anaa sheegaya, isbitaal baan tegaynaa, natiijaan sugaynaa, dadkiina waxa lasoo hor fadhiistaan doonaya. Waa ku mahad celinaya 100%. Intaan barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, daawadayaal, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay kulligeen nabadgelyo.